City iyo Barcelona oo la garaacay 2-1, 2-1, natiijo isku mid a lagu garaacay. Arsenal iyo Gabriel Jesus oo mar kale ku wacdareeyey Crystal Palace. Reer Arsenal waxay isleeyihiin horyaalka Crystal Palace camal hadduu ahaa lahaa maalin kasta iyada dheeleeda ka waran camal. Kulamadu maantana kulan isbuuca Premier League jiray. Spurs versus waxaa waaye Liverpool, Manchester United versus Bournemouth way dhiileysaa ayagana saadaasheeda wax fikirkeeda. Haddii aan ku bilaabo Barcelona, Atletico Madrid markii u dambeysay Barcelona gurigeeda ku garaacda, Cubarsi iyo Yamal ma dhalanba, adduunka ma joogin. Gavi hal sano jiray, Balde iyo Fermin iyo Casado iyo laba laba sano jireen ayagana. So waqti dheer ay ku qaadatay macnaha meesha inay kusoo badiyaan waaye 2006-dii waaye. So long time waaye. Atletico Madrid kooxaha iska saarnaa jirna ku jirta. So haddana xalay haddii la fiiriyey Barcelona bandhigeeda gool u qalma runtii, banooni fiican aa dheelinay. Raphinha iyo Lewandowski la dega kooxda jaani sidaa cuneen, haddii dhalin lahaayeen waa dhimi lahayd Atletico Madrid, maba soo noolaan karin be. Fermin Lopez gool kale oo soconayntaa, laakiin labadaana u darnaay. Raphinha 1-1 uu ku helay portieriga, kubadda boodboodaysa, control tartiib cag dhali sideeda u raacina uu kuleeyahay. Waxaa raacinaya kubadda maba soo dhawaan bataas birta iskaga raacmaan ka kore u qalantee, maba soo dhawaan. Mar kale portieriga si war ninkan bedri banooni dhiibaa meeqa banooni halis imkasa horta portieri u tagi karo oo soo isqaldaa. Mid kale portieri u tagay 1 to 1, haddana control banooniga wuu sii deystay. Banooniga marka hore qabso bidax hataa toosa cagay ma jirto dhaa, wuu sii deystay, portieri ka hor imaada bidig oo sakaraada ku dhuftay, portieri ku taabtay. Maxaa waay waxaa saana dili Lewandowski goosha furno lugta la waaya. Kuwaasaa kooxda la degay. Soo Hansi Flick ahaan, laakiin system koox suu soo diyaariyay perfect ahayd, banooni fiican aa dheelinay. Yani ahaan macalinka tan ma ku eedi kari ciyaartooyda waa labadaas nasiiba ajaana sida cuneen is leeyahay. Balde camal goolka labaad oo naga lila asaa tracking laga rabay horna weerarka inay ahaatid difaacan xoogaa xilliyada dambe waa waqti dambe maadaama tahay maskaxdaada inay ku jirtaa la rabaa difaaca sidan 1-1 waa ciyaarta xilli dambe la maro daqiiqada dambe waa iska ilaali. Hansi Flick khaladaadka aan ku arkay kamid tahay xilli dambe kooxiis gool laga dhaliyaa. Ciyaarta 85 haddii soo dhaafto ay barbardhac tahay gool raadi, laakiin difaacyadaada iyo qadkaa dhaxa kooxdaada inay xirnaato isku day gadaal macnaha yaa lagaa badin adeeg ilaasho. Fuleynimo badan ma fiican inaa weerar raadi sax waaye, laakiin dhowr kulan ina 90-ka wax gool lagaaga helo oo lagaaga badiyo khalad soo noqday waaye. So macalinka taas eed kule inuu waxaas ciyaartooyda kala hadlo waaye. Sidoo kale Barcelona si fiican banooni ahaan u dhish markii loo fiiriyo Atletico Madrid nasiib aan dhihi karnaa weli kulanka waxa xilliyada dambe goolsha naga dhaliy waxaas markaa fiirisid laba jaanis camal ay helaan, labadooda jaanisna way dhishteen ayaga, anaga fursadii badan waa cunnay waaye. Waxa fiicana laakiin waxay tahay hadda waa lasoo nasanaa. Barcelona kulamid u dambeeyay aad loo garaacay, xaaladda ku xun, xaaladda markay kugu xun tahay fasax inaa aadid wax fiican waay, wax yar aad soo nasatid, refreshment soo qaadanaya, sanad cusub adoo fresh sidii camal ranki waa bilaabi karnaa isleeyahay. Weli rajo fiicanaa jirto kooxda squadkeeda soo laabteen Aruuq camal daqiiqada una siiya ayada isleeyahay. Midi kale John wuxuu ugu dhegan yahay oo waqti usii leeyahay fahmi laha gad ninkan haddii dooqa afaraad hataa u ahayn gad Ferran Torres intay ugu soo orday ani Gavi da Torres hal xaba ma sameynin, Gavi da neerfu lahaa, Fermin le bixe cunugan kale le keen Olmo kusoo rid ma jirto dhahay. De Jong in la fasaxa waa duwaha iyo taraag in la keeno waa oo cusub inaa keensana muhiim waa. Kulan kasta fiiri goolashan intay ka imaano duwaha iyo taraaga lagaa soo xaroonaya. So De Jong qaali waaye, mashaar badan kaa qaadanaya, maxaa u haysaa? Iska gad, lacagaa ku helaysaa, keen nin oo booska u baahan tahay qofka kusoo bedel. Taas meesha u baxeenaa. Man City ayadana sidoo kale waa la garaacay weliba Aston Villa kulankan guusha waa u qalantay runtii. Ciyaartooydeeda qaabka u dheeleen wax oo dhan markaa fiirisa Duran nin noobo waxaa waay keed uma qalma runtii ninkaas kooxaha noobaa raadinaya ina January lacag mishaar waxa rabo ninkan bankiga loo jiiyo xataa waa u qalmaa runtii. Qaabka Bruno u qabsanaa, 1-2 kugu dhufsanaa, finishing dhamaystirkiis waa fiican yahay, perfect waa wax lagama qaban kara. City xaaladda aad iskaga xumeyd, goolka koowaad camal laga dhalinayo waxyaalaha khaldan waxaa kamid ah ragga press markay sameynaya xaaladda ku xun sigis buu ogyahay. Kovacic camal shaqadiisa ma qabsanayo, ninka asaga kasoo tegay aa kubadda caawinayo. Tracking maskaxda inay kugu jirto xaaladda kooxda xunta waa arkaysa. Banooni nin kalaas Bernardo Silva miya midaas sii daba ordaay waa lagu soo orday, waa aragtay banooni ninki waa ma raacanoy difaacasha banoonigaa sameey ninkan taraagaree la laabo. Maalin hore muuqaal ma xasuusta Liverpool ku saabsanaa ma harayn macnaa ninka waa sii taraagareynay waa ka hare. Chelsea ahaa umaleynaha weli Caicedo ma aha qof oo ahaa Chelsea Latvi inuu ahaa jeclay ma aqaana. Marka ma sameynayo raggan Kovacic goolkaas camal khaladu ku lahaa. Ciyaartooyda City aada iskaga wada daalihiin, xaaladda kooxda dhan ku wada xun. Pep oo ka hadlay haddana dhaawacyahaas soo gagaloyo. So waa arkaynaa City dadka qaar waxay qabaan top four kay weyn kartaa lisleeyahay. 17 kulan waxay ku heshay 27 dhibic. So 17 times 3, 51 laga rabay, 51 dhibcood inay heshaa laga rabay. Meeqaa meeshaas maqan? 27, 51 markaa ka jirtid adile xisaabtaas adaa ku daa 24 dhibic miya ama khayran malena. So dhibco noocaas City inay khasaaraysa Wax aad u badan waa mana laga filayn koox noocan ah. Midda kale, inta kubadda cagta daawanayna ma arkinba koox oo intaa macnaha heerka soo joogtay hal mar hoos dhub u imaatay. United xaaladda markay isbedelaysa tartiib tartiib waa la dareemayay inuu xaalku sii xumaanayo. Barcelona sidoo kale, kooxaha dhan tartiib tartiib xaalku isku bedelaya, laakiin hal mar dhirrag intaa joogtay dam waa dintaa macnaha. So meesha u gudbayna Arsenal, hambalyo iyo Gabriel Jesus. Jesus wax kale waayo horta dhamaystirkiisa, playerka loo baahan yahay, weeryahanku baahantihiin aniga uu leeyahay dhinac kasta markaa ka fiirisa hadda runtii. Laakiin bandhigaas mid soconaya miya mise January oo bariiskiis ku diyaarsanayo waa? So waa arki doonaa waqtigaa noo sheegaa. Si kastaba Arsenal still weeryahan inay soo gado waa garabkaas. Saka waa u fadhisaa, inkastoo hadda dhaawac noqday, maalmo maqnaan doona. Si isku xalinaysin ma aqaan. Kulamo soo socda waxaa leediina malena kulamo macquul ah waxoogaa. Brentford way ku jirtaa, kooxda kale Ipswich miya, ma aqaan, kooxaa leediin adigu leeyahay. So kuwaas Arsenal ma kasii gudbi kartaa waa Saka la-aan? Garabkan wax ma ka imaanayaan? Martinelli camal booskiis waa xun yahay. So qof meeshaas Arsenal wax weerarka inay keento waayo. Mid kale, Arteta waa ku ammaanaya macnaha inuu hal six uu dheelo, weeraryahan attacking u bato kooxiisa. Shan weeraryahan kusoo gala: Havertz weerar waayo, Odegaard weerar waayo, labada garab iyo noobahana weerar waayo. Shan weerar macnaha shan adi gadaal ay ahayd. Okay, perfect waayo. Kooxa yar inuu ka cabsan geesinimadaas muujiya loo baahan yahay. Thierry Henry maalin hore aad uga hadlay arrimaha noocaas eh. So hor ina aadi karna wala body badas hor noo joogaan sidii uu sameeyey. Hambalyo Arsenal. Arsenal waxaa waa marar qaar ladin waabinaa, laakiin sida kale compact ahaan hadda teamka kooxa markii la fiiriyo Arsenal as a squad, markii loo fiiriyo as a team la dhaha shaxda garoonka soo galaysa, the best team camal horyaalka inay dad badan aaminsan yihiin. Liverpool qadka dhex iyo meelaha qaar xoogaa oo dhibac ka jirtaa, ma fahantay? Marka Arsenal waa is wadataa, hadday is wada haysato waa. Haddii Saka camal dhaawac, xaalka sidii Odegaard camal ma loo togi doono, waa arkaynaa. Liverpool versus Tottenham. Tottenham noocaan ah, Liverpool shan aa aragto, Liverpool shan, Liverpool waxaa waa serious ay dhihin. Serious, ereyga serious macnaha aa lagu qeexay, yacni shaqaa ka go-on waa raggaan. Tottenham waa iska fara ciyaartaa, waa fiican tahay mararka qaar, marba si waaye, upside down waa, dhaawacyo badana ku jiro, labada difaac weyna waa maqan yihiin. Bortieriga sii daran, bortieriga jooga eber waa eber waa kaas, bortieri ma aha macalinka kaaga sii daran inuu gadaal loo soo baasuu rabaa. Liverpool hor waxaa u jooga rag saas usoo galaya. Ninkaas aa aragtay pressing ma u dulqaadan kara, macalinka in lasoo baasuu rabaa. Liverpoolna galay leedahay, way soo galeen. Soo gool badan Liverpool keeni kartaa kulankan, sidiisaba gool badan la iska dhali jiray. Still Liverpool Spurs nafteeda gadaal gool way ka helaysaa la isleeyahay, sida cad waayo, adigo ka dareemi karta weerarkooda waa fiican yahay. Soo kulan gool badan la iska dhalin kara waayo, laakiin markasta Liverpool aa badinaysa waayo, sidii noocad waa waxaa hadda qiyaasi karnaa ujeedin waayo xaqiiqdeed. Way dhici kartaa Fulham kulankeed lama filayn Liverpool in la qaban karo sida camal. Waxyaala qaar banooniga unexpected waa, wax la filayn waa dhici karaan, laakiin Spurs markaa fiirisid sida u furan tahay, open waa koox weerar dheelaysa, Tottenham ma celin karta. Tottenham tan waa ku furan tahay, waa kaasa soo gala lagu leeyahay. So Liverpool haddii presskeeda iyo wixii qaabka ay kusoo gashay Slot, kooxda mentalitygeeda aad usoo dhisay, macalin fiican, bedeladiisa weli wax kale eh, waa garaacaysa Liverpool kooxdan. Weliba 4-2-3-1 meelahaasa ka raadinaysa. Ani waxaan qaadanaa 4-2, ma 4-2 meelahaas ka raadina, 4-2 aan qaatay, 3-1 macquul waa. Saadaal noocaas camal gool badan iska dhalina waa. Adiga saadaashaad maxaa kula tahay? Comment nula soo wadaag. Aad waa mahadsan tahay. Manchester United Amorim wuxuu leeyahay Bournemouth waa. Bournemouth way fiican tahay, laakiin gool dhalinta aydan ku dhib qabtaa, goolasha saaid u khasaarinaysa, yani si soo abuuray waa kugu khasaarinaysaa waa. Ani macalinkan Manchester United aad u aaminsanahay tactical ahaan markaa fiirsid qaabka isku ilaalinayo. Weliba wuxuu jecel yahay waxyaalaha kooxaha kale aad ugu bedela. Waxaa kamid ah kooxdiis inay sabartuu rabaa, xaalad inuu kuxuntu ogahay, pressingkiisa taa shape u ilaalinaya. Haddii gool uu leeyahay xitaa 2-1 down ayakoo xitaa weliba wuxuu leeyahay wax waa heli karnaa, ha lagu sabro, yani yaalis dhiibin. Kooxa macallimiinta badanaa 2-0 ciyaarta haday noqoto, bedelo badanaa la sameynaa, gala waxa gelaysiina leeyahay, waa loo saddex, waa loo afarin karaa. So ninkan always wuxuu aaminsan yahay gameka inuu kusoo laaban karaa. Bournemouthna physically kooxda dhexda iyo waxaas xoogaa dadku xoog xoog ay dheelayaan, haddana chanceskooda hor way abuuraan, laba helaan, laakiin ma dhaliyaan. So an United weynaa qaadana. Adi saadashaad comment wadaag, waxaa laga yaabaa in ay fikir bedelan tahay. Waa ku salaama saaxib, maalin wanaagsan. United aa badinaysa isle, ani weli 2-1 saadaasha mala kala dheereyn kara. United xoogaa weli process waxaa ku socda, macnaha kooxdan in laisku soo aadinayo, waxyaalo badanaa qaldan, ciyaartooyda individual ahaan khaladaada iska galayaan mararka qaar, sida og tahay backlinekaas xaaladdu waa ku xun tahay. Onana camala isku jooga, gool la filaynin laga dhalinayo. So saadaasha 3-2 iyo meelahaas adig 2-1 iyo waxaas kaaga dhow camal way noqon kartaa isle. Barbarac haddii noqotana layaab nagula noqonaysa, wax kasta laga filan karaa banoonigan. Adi maxaa kula tahay saadaashaada? Fikirkaada comment nala wadaag. Aad waa mahadsan tahay.